Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka badbaaday qarax lala eegtay xilli uu sii gelayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay xilli uu sii gelayey magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saaka safar dhulka uga ambabaxay magaalada Carmo oo uu xalay u hoyday kuna jihaysnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo soo dhoweyn heer sare looga abaabulayey ayaa intii uusan gelin gudaha magaalada waxaa qarax lagula eegtay kantaroolkii hore ee magaalada Boosaaso. Faahfaahino dheeriya oo ka soo baxaya qaraxaas oo lala eegtay kolonyo ciidana oo gelbinayay madaxweynaha Puntland ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen laba askari, halka intaas inka badan oo dhaawacana ay jirto. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxi maanta lagula beegsaday afaafka hore ee magaalada Boosaaso wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War lagu baahiyey baraha internetka ee taageera kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxaas ay ka dambeeyeen, waxyeelana lagu gaarsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Caasimadda ganacsiga Puntland ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay marti galinaysay weeraro ay geysanayeen kooxaha argagixisada, waxaana ilaa shan jeer qaraxyo miinaa lala beegsaday goobaha ay bulshada ku kulanto. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.